Waddan kasta hawadiisa isaga mas-uulka ah. Lagama yaabo telephone service provider kale oo waddan kale u ah inuu waddan kale galo. Sidii dhulka xuduudo u leedahay, hawadana xuduudo u leedahay. Kenya iyo Ethiopia telephone service providerka ay leeyihiin kuma xadgudbi karaan Soomaaliya. Adduun weynaha sharci Soomaaliya maa sharci lahayn ma ogiye, adduun weynaha sharciya u yaala. Hadday kusoo xadgudbaan, fine culus ah laga qaadaya oo la dacweeyo. Radio call ciidamo kala wata hataa ma soo geli karo hawada Soomaaliya. Transmissionka la arkaya, waa la locate gareynayaa, waana la weeraraya. Meeshay joogaan waa lasoo qabanaya. Ciidamo u tababaran baa jira hawada ilaalinteeda. Kenyana kusoo xadgudbi karin oo hawada telephone providerka Safaricom oo kale ma ka shaqayn kara Soomaaliya. No, ganaax waxaa laga qaadayaa adduunka aan weli soo marin. Hormuud aad dacweynaysa oo ku xadgudb oo sheegaysa inay ku xadgudubto ayna ka dhacayso hawadeedii. Waa inaad ogaataan taas. Marka ay soo gelaysa hawada oo telefon kale, waa inay agreement ka haystaan waddankaas. War nimanyan, waa iska hadlaysaan ilaan. Radio call intaad gurigaada ku xiratid ma isticmaali kartid. Militariga iyo sirdoonka way arkayaan in hawadii raadeerkaa sheegaya in hawadii uu soo galay transmission kale, air transmitter baa soo galay hawadii, waxaa qasaya radioyo kale iyo waves kalaa soo galay. Way xisaaban yihiin. Radio callka marka aad furtid, hawadu register garaynaya, positionka uu joogana waa sheegaya. Marka it is easy to look at. Nimanka basaasiinta ah radio yaroo la siiyaa jira, waa one minute, half a minute, hadal wuu daminaya. Markaba waa locationkuu bedelanaya. Haddana hadduu one minute uu dhaafo, waa la ogaanaya. Registration uu samaynaya, alaabtay wadato, alaabta uu wato hawadu register garayn, waa la ogaanaya. Locationka uu joogo waa la raadinaya, ma garat? Marka hawadan dad baa leh oo maamula oo habeen iyo maalinba u taagan hawadan controlkeeda. Dadka la rabo ee laga shakisan yahay codadkooda 24/7 waa la dhegeystaa, waa la record gareeyaa. Dadka lagu tuhmayo inay mucaarad yihiin, dadka madaxda ah ee laga shakisan yahay, dadka la rabo in la ogaado waxyaalaha ay ku jiraan, kulli waa la dhegeystaa. Telefoonada tapping waxa la dhahaa lagu sameeyaa. Birahan dheerdheer iyo meelahan ay yaalaan telecommunicationada aa laga duubtaa codkooda. You have to know that, my friend. American baa ka shaqeysa, network kaloo la imaan kara. Qof network kale la imaan kara ma leh. Satellite lama imaan kartid. Dowladdan dowlad dhisan waaye oo madaxweyne leh. Ma dhihi kartid maanta ee satellite-kaygaan keensanaya Soomaaliya, geesaan kaga xiranaya qolada satellite kale iyo waxaanoo dhan. Sharciga ay soo marayaan, lacag kasta oo leedahay ma jebin karaan sharciyada u yaalla. Laysanka laga qaadanaya, fine culus oo laga qaadaya. Sharciyaa ka yaalla adduunka, la iskuma xadgudbo. Dee nin jabhad ah oo markii horeba duurka ku jiray oo ogaa wax kastaba xoog inuu ku qaato, wuxuu u malaynayaa hawada hataa inuu xoogi karo. You can't do that. Hawo ma xoogi kartid. Waxa aad samayn kartaa waxay tahay ciidankaada inaad telefon u diidid inay haystaan si aan loo soo wicin. Ciidankaana xayawaan ma ah. Cadaadis noocaasoo kalea ciidan qaadanaya male. Laakiin dadka ma guumaysatid adi. Dadkan slaves aa soo xaraysatay ma aha. Dadkan robot aa adi leedahay maaha oo telefoonada intaad ka qaada dhigi kartid telefon ma haysan kartaan. Yaa kaa yeelaya waxaas? Ninka kaa yeelaya telefonkan kaa qaadaya dagaal gal yaa waaye? Ninkaas hadduu dhumo ama ay balaayo ku dhacdo, yusuu dad u wacanaya? No, it cannot happen, my friend. Haddaad dadka telefonada ka qaadid, waa inaad telefono kala siisaa sida dowladahan hormaray oo kale. Communication line kaley siinayaan, substitution oo lala socdo oo tracker leh. Telefon kale waxaa la siinaya askarigan uu magaciisa ku qoran yahay oo tracker leh, oo hataa hadduu dansan yahay askarigii meeshii ugu dambeysay ama meeshuu ku dhaawac ku hagaya, meeshii telefonkaana lagu raadinaya. Adi telefonka awootayna waan kaa qaadanaya, waxbana kuma siinaya, soco. Waxaas gumaysi waaya. Yaa saas kuugu shaqaynaya? Yaa naftiisa nacay adiga? Dadkan ma dadkii isqarxinaya u malaynaysaa? Dadkan dad miirkooda qaba waay. War nimayo, dowladnimada soo raaca.
Boqolaal sano yaad ahaydeen mucaarad, boqolaal sano unbaa dowlad la dagaalayseen. Atoorahan dowlad un la soo dagaalin ma leh. Dowladdii Etoobiya la soo dagaalay, dowladdii Kenya la dagaalay asagoo shaatiyo badan qaba, tii Soomaaliya oo dhan buu la dagaalay, kasoo bilow Siyaad Barre ilaa maantadan uu u taagan yahay balaayo iyo rafaad. Asaga muxuu u diiday inuu qof qumanoo madax noqdo adduunka u taliya? Muxuu u jecel yahay qofkan inuu mucaarad ahaado oo uu ahaada jabhad? Ma jabhadnimadii baa dhiigga ka gashay? Nin jabhadnimadii dhiig kaga gasho, wax kastaba xoog inuu ku muquuniyo rabo, oo madaxweynihii waddanka xoog ku qabsada rabo, oo kii Kenya xoog ku qabsada rabo, oo kii Etoobiya xoog ku qabsada raba. Haddaanan xoog kugu qabsanayn, aniga col baan kula noqonaya. War waxaas wax shaqeeya maa. Aniga afkaygan anigaa leh, xor baan u ahay inaan wax kasta sheego, maskaxdeydana xor baan u ahay. Kuma shaqaynaya adiga qaabka aad rabtid. No, aniga adiga laba qof oo kala duwan baana. Adiga qaabka aad rabtid aniga kuma shaqaynay. Waxaa rabtaad samayn kartaa, laakiin aniga lagama yaabo inaan adiga amarkaaga qaato. No, will never happen that. Haddaan ku diido, may mucaaradaysaa? No, I don't want. Adigii baaba hagaagsanayn, maxaan aninta ku dabagala? Adigii baan hagaagsanayn, cadaaladna kuma socotid. See lagugu shaqaynaya oo lagu dabagelaya? No one. Midda kale, xilligaaga waa dhammaaday. Xilligii lagugu talagalay. Adduunkan daawo kasta expire time bay leedahay, raashinka expire time buu leeyahay, wax kastoo adduunkan soo baxa expire time bay leeyihiin. Adiga expire timekaadi waa dhaaftay, hadda expire baad. Renew laguma renew garayn karo. Daawo dhacday aad tahay. Daawo dhacday haddaad cuntid, caafimaad ma keenaysa, jiray keenaysa. Adiga hadda cudur lay keenaysaa, ma ogi, daawo ma keenaysid. Daawo dhacdaa tahay, Panadol dhacaa tahay, fileenba dhacdaa tahay, protein raashin dhacaa tahay. Siyaasadaadana way dhacday, adiga cimrigaaga uu dhacay, maskaxdaadii expire bay noqotay, everything expire buu kaa noqday. You cannot renew. Hadda da'daada oo kale waayo wax kasta. You cannot renew. 20 jir maanta ma noqonaysid. Waxa aad noo sheegaysid waxaa waaye intaad 2 milyan qaadatood madaxa soo saaratid oo da'daada soo yaraysid, haddana aan anaga nooma sheegaysid 20 sanaan jiraa. No, you cannot take that. Wax la qaadan kara ma ah, walaal. Expire way, da'daadii expire bay noqotay, everything expired waaye. Meel fariiso, lacagtii aad soo dhacday aayarkoo si nabadla ku cun. Dadkan yay kaa waalin ruuxaamaha qabo. Lacag baad haysataa, you don't need to struggle. Uma baahnid rafaad kale iyo jabhadeyn kale. Hadda kama baxaysid. Haddii maanta xabad dabada lagaa geliyo aad carartid, ma noolaan kartid. Sariir macaan oo go'yo aad saaran yihiin, raashin macaan, adduun baad u baratay. Ma jabhadeyn kartid hadda, dhuusadaa kugu dhegaysa. Biyo wasaqa ma cabi kartid hadda, calooshaada wax ay qaadanaysa mara. Bacteria yar hadday ku dhacdo, waad dhimanaysaa. Maxaa ku rafaadiyay adig? Kanaaca hadday ku cunto hadda, waad dhimanaysa. Dadkan barko warkooda ka bax. Lacag waad haysataaye, Dubay gurigaaga intaa iska seexatid, bismillaahi raxmaan raxiim dho, iska baashaal. Maxaa Ilaahay iimaan kaaga qaaday? Maxaa aminkan waxa aad raadinaysid? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaa, war lacag baad haysataa, waad degan tahay, waad dharagsan tahay, meel fadhiiso, bismillaahi raxmaan raxiim dho. Dadkan telefoonka aad sheegaysa tuur, gurigaaga tag, masaajid ka dhex samaysa, marna bariiskaada cun, marna wardigaada wado. Ka bax dadkan iyo baddooda iyo qabyaalad iyo jabhadayn iyo waxaasoo dhan way kaasoo dhammaadeen. I give you the best best advice aan ku siinaya. Wallahi billahi, haddaad best advice-kaas ay qaadato, waa si fiican aad u noolaanaysa. Ma jabhadayn karta hadda. Haddii xabad dabada lagaa geliyo oo duur geshid, naftaa kaa baxaysa. Kanaaca hadday ku cunto, waad dhimanaysa. Biyo wasaqa haddaa cabto, waad dhimanaysa. 15 sano iyaad nolol macaan ku noolayd. Jirkaadii oo dhan hadda bacteria lama qabsan karo. 2 maalin haddaad bacteria iyo baahi isugu kaa darmato, dhakhtar ma wato, waad dhimanaysaa. Climate change-ka laba biyood basaa ku dili kara hadda. Maxaa isku rafaadinaysa? Aniga duurkaa isku dilina ayar meel.